Yaa tigi kara maanta Laascaanood? Ma tigi kara anigu? Dee ii sheeg adigu, weydi su-aasha. War ma tigi karta adigu, waryaa?
Waay, ka soco.
Ma tigi karta? Waa maya, ma tigi karto. Yaad kala hadashaa nabadda? Ma ninka jooga Addis Ababa iyo Jigjiga jooga ayaa nabad kala hadalnaa? Aan ciidamada iyo jabhadan yaan kala hadalnaa? Way ma Cabdirisaaq Khaliif baan kala hadalnaa? Diyaa lala hadlaa horta? Bal sheeg.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaan u badan mucaarad. Haddaynu si gaara u xusan labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID, labadaasi xisbi mucaarad badanka qofka siyaasiga ah ee deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga muxaafidka Kulmiye halkudhigyo ayuu isticmaalaa. Haddaynu afkaba ka dhowrabana aan toos u sheegno kelmadda jin dagaaga, adigu ma aaminsan tahay in xildhibaan Amiin Salbaakul uu yahay jin dagaaga?
Haa, waan aaminsanay. Ma dafara Shacib, waan aaminsanay, laakiin ragga ila socdaa ka cadhow. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bilood baan ka shaqaynaya inuu ninkan xadsigo. May aaminaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bilood. Dee dhegayso, dee hortaan ku warrame. Saddexdaas saddex wala bilaan ku dhaartay, waxaan u ololeynayay oo lacag iyo qarash iyo maaliga baxay inuu ninkan xadsigo. Soo kamuu tegin Cabdirisaaq Khaliif golaha si khaa'inimo ah, xumaana soo nagagamuu tegin. Waar waaba tegaysee, muxuu wax u tari waaya Waddani? War Garxaskii ku jabeysnaaye, ku dagaalansanaaye, balaayada ku maraya, aniga i caayay awga, muxuu taray? War wuxuu garanaya 2 milyan oo ku qaboo jira. Horta mitaa buu garan way min 100 100,000 ila waaba sii socotaa, ceeb baad ka tegsaa. Waa min 100,000 soo sii ragga. Nooc baan kaa ilaaway baa jira, hal noocna wuu jira, waan ilaaway. Nooc baa wastaada, xildhibaan wastaada maartay, guryaha wastaad ha soma jiro wastaada caadi naqana.
Siduu wasaab ku noqday maadaama
Dee hadduu buu qofku dee wastaada soma jiro, wastaadku inuu dee guryaha ka shaqeeyo. Qaar baa marka maanta loola joogo wastaadaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono xildhibaan Amiin Salebaan Kulul oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waraysigaasi oo aanu ku eegi doono bal xaaladda siyaasadeeda guud ahaan Somaliland. Xildhibaan, marka hore aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashay waraysigan aad Horn Cable TV siinaysid, waana kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhaway walaal Shucayb, aad iyo aad baad u mahadsantaynaa. Dee kolley dee Horn Cable iyo saxaafadaba in badan baan wada shaqayn jirnay. Adii qudhaadu dee in badan baan wada shaqaynay. Waxaa ahay dee ragga ololihii maraan ku jiray bay la shaqeeyey ugu badnaa baad tahay. Aad iyo aad baan usoo dhawahay walaal, waana mahadsantahay.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Si dhow waxaad ula socotaa siyaasadda Somaliland, weliba waxaad ka soo baxday xisbi muxaafida oo xisbiga Kulmiya. Siyaasadda guud ee Somaliland siyaasad ahaan imika siday kula muuqata adiga?
Siyaasadda guud maraan ka hadalno maanta, de horta xaaladda waddanku aad bay u cakaran tahay. Siyaasad ahaan marka unu eegno xaqiiqada taalla, doorashadii oo iyadiina dee waktigeedii aan la cayimin oo sasaar laga dhigay, waxaa ugu sii daranaa, waad ogeed maalintii dhaweedee golaha markaan joognay, dee waxaan u ansixnay, dee majority baan ku ansixnay isasaarkii. Guursiduu gudbay, guursiday ahayd inay dee iyakuna ay isdhaafiyaanoo dee u ansixiyaan. Shalay baa waxaa dhacay, waad ogeed, inuu dee Salaamaangaal ka dhigay ajendada guurta ina de xeerkiisa saarka ina maalinta ugu dambeysaan baan jidada maalinta ugu dambeysa inuu dee ina dee laga hadlo. Taasuna qudheedu waxaad ogtahay ina dhibaatooyin badan bay keeni kartaa. Kow, annaku sideena markaan golahan joogno ajenda baa naloo system baanu u shaqeynaa. Waa lasoo dhigay ajendada. Ajendada marka lasoo dhigo markaa waa la ansixiyaa oo waa laga doodaa. Markaa inuu de ajendadaas lagu shaqeyn doono saddexdii biloodoo dambe imka la imanaysa. Maxaa dhacay marka adigu aad aragto xeerkii ugu adkaa Somaliland abad soo maray labadii sane imkaan joognay, haddaad tiraahdo maanta ajendada waan ugu dambaysiinayaa, dee dhibaatay keenaysaa. Waxaa dhibaato ka mid ah dee horta annagu imika haddaan nahay golaha wakiilada dee maba dhamaysanaba ajenda aan dhamaysanay amba wax dee naloo sameeyey, qoondeeye laloo sameeyey oo aan dhamaysanaba jirtaba, oo fasax baa la galaa iyadoo aan noo dhammaan dee quorumkii amba noo dhammaan dee xilligii dee lagu talagalay ina dee ka shaqeyno ayaa fasax la geliyaa golaha. Quorum la'aan baaba u dhacdaa had iyo jeer, systemku isbedela. Marka haddaad xeerkii ugu adkaa aad xagga dambe geliso, macnaheedu waa fasax baa laga geli karaa, fasax ayuu guurtu ka geli karaa. Fasax hadday galanaan dee waad ogtid waxaa dambe imanaya 3 dambe biloodoo dambe oo fasaxii laga soo baxayo, haddana hawlihii oo kale dee imanaysa. Xaaladdii waddanka maanta ma asmaxayso inaa maanta la dhigo ugu dambeysiiyo.
Waa anu waxaan ka jeclahay amba dadka badankood waxay leeyihiin war Allah horo siiyo xeerkaa Haade ha ina la ansixiyo oo dee la hormariyo oo inaadan imka dee gebigeedba hawshana laga dhameeyo ayaa de waddanka xaaladiisana stable laga dhigo.
Oo ajendaha hore hore soo maray.
War waddanka xaaladiisa way xunta, waa cakarantay, waad la socotaa waxa waddankeena maanta xaaloo taagan yahay. Waad ogtay xeerkaa waxaa loo soo mariyay, badaha loo soo mariyay, dhibaatooyinka loo soo maray, waad ogtay. Haddii ay sidaa tahay, de anigu waxaan ka jeclay Saleebaan Gaalna xaggan iga maqlay guddoomiyaha anuu garan maayo da guurtiduna waxay ka shaqeeyaan. Dadku maanta dee meel walba uu ololaya, Cali Said baa ololeysa, waad ogtay, waa Ceel Afweyn. Maantana dagaalka bari ka socda, waad ogtay. Dee guurtidii ahayd inay ka shaqeeyaan nabadii, dee kama shaqeeyaan. Wax allaaliya wax maanta ay nabadda kusoo kordhiyeen Somaliland ma adaano ma hayo, mana jirto. Markaa waxay ila tahay hadduu guddoomiyaha Saleebaan Gaal maqlayo, xeerkaa iska soo hormaray, dib ha u dhigin, dib ha u dhiginoo noo soo hormari, waddanka stable ka dhig, xaaladiisa hagaaji, midee ummadda. Halkaasaan ka sheegaya xaaladda waddanka.
Markaaba waxaad aaminsan tahay in Saleebaan dalka uu xilligan qalalaaso gelinayo?
Ha, yes, waan aaminsanahay. In badan uu geliyey, in badan horena uu geliyey. Waxay ahayd Saleebaan Gaal maanta inuu dejiyo waddanka xaaladiisa, waddanka xaaladiisa inuu dejiyo Saleebaan Gaal bay ahayd. Laakiin wax allaaliya wuxuu ka qabtay waddanka xaaladiisa maanta ma jirto. Waad ogeed xeerkan imika lasoo dhigay inuu dee bacad ku tuuran, waad ogeed, soo maad ogeyn? De walaal Shacib, bacadkaa loo dhigay xeerkan imka maanta la dhigayo. Maanta marka majority golihii ku ansixiyey ahayd inuu guurtidu maanta inuu isdhaafiyo ayaa haddana looga dhigay. Bal sababta uga dhigay janjida ugu dambeysa ma kuweydiiya? Muxuu uga dhigay? Maxay ka tagay? Waxa maxaa ile sabab baa jirtee. War muxuu hormari waay? War muxuu dhexda u gelin waay?
Maxaa keenaya bay kula tahay, xildhibaan?
De maxaa keenaya? Waxaa keenaya haddaan fasax ka galno, fasax iyadoon la gaadhin ayaa fasax la gelaya. Waa dee xaaladda waddankan laga yaqaanaba gebigeedaba, dee marka xaaladba taagantahay fasax baa la galaa.
Waayo, xisbigan muxaafidka Kulmiye oo adiguna aad ka soo baxday, inta badan waxay si weyn isugu dhawaayeen siyaasad ahaan guddoomiyaha golaha guurtida, oo inta badan danahooda iyo ay ka wada shaqeeyeen xilliyo kala duwan aad uga wada shaqeeyeen. Maxaa keenay maanta in adigoo ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye inaad dhaliishaan oo aad dhaliil soo jeedisaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo isku siyaasad ahaydeen?
Dee waxa waa runta, waa si wanaagsan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu maanta de waxay isla qaateen in istisaarka la ansixiyo, in istisaarka la ansixiyo waan isla qaadanay. Intii xildhibaanadii Kulmiye golaha joogtay maalintaa la ansixinay waana wada qaadanay. Ma garta, majority 60 iyo malaayo shan baa lagu ansixiyey maalintaa. De markaa waxay kutusaa maanta in xukuumadda Kulmiye inay taageersantay inay dee doorashada istisaarka. Maxay ka tahay waaye Saleebaan Gaal? Waa su'aal. Saleebaan Gaal horta muxuu ka tirsan? Ma Kulmiye ka tirsan? Ila waaba su'aal mise ma Kulmiya mise waa guurti? Dee ila su'aal baad weydiisay, waxaad ku tiri de markaa ma Kulmiyu ka tirsan yahay?
Waa guddoomiyaha golaha guurtida, laakiin siyaasad ahaan Kulmiye ayuu taageersan yahay oo la shaqeeya.
De markaa de horta guurtidu qofku ma sababta shuruucda guurtidu taallaa, qofku miyaanu ma hadda inuu xisbi urur ka tirsanaado, soo ma ogid? Waa inuu noqdo dee dhexdhexaad. Dee le waa siyaasadda oo ka mamnuucda guurtida. Annakaa dee siyaasadda aan fadhinaa, annakaa dee xildhibaano axsaab ka soo jeeda ah maga. Laakiin Saleebaan Gaal waa guddoomiye, waa guurti, xisbi ma leh, xisbi kama shaqeeyo oo xisbi danihiisana uma shaqeeyo. Yes, waxaa jirta inuu waddanka xaaladiisa iyo madaxweynaha inay kala ka wada shaqeeyaan. Laakiin maanta hadday aad tiraahdo Kulmiyuu la shaqeeyaayo, waxaas waa Kulmiyay ka timi, daanu ma aaminsani. Waayo dee mabay ansixiyeenba, sababta madaxweynuhu aqbalayba. Haddaad leedahay maanta madaxweynaha ka dambeeya inay arrinkan Saleebaan Gaal uu dee dhigay, daanu ma aaminsani. Mabuu yeeleenba Muuse Biixiye, muu yeeli lahaaba, mabuu yeeleenba walaal Shucaybe inuu dee. Laakiin Saleebaan Gaal waxaan anigu aaminsanahay tan waa jeebkiisa. Cid allaale cid kula talisana ma jirto, cid allaale cid kula socotaana ma jirto. Waa jeebkiisa inuu hawsha saa ninkaa u dhigo, inuu ugu dambeysiyana waa jeebkiisa.
Waayo xildhibaan, haddaan intaasi kaga nimaadno bal arrinta golaha guurtida iyo xilligan xeerka saarka iyo muranka hadda taagan. Somaliland waxaad la socotaa in siyaasadeedu ay beryihii u dambeysay xaalada siyaasadoo adag ay taagan yihiin, hadday noqoto xaaladii gobolka Sool oo ciidamadii Somaliland halkaasi dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaadheen, hadday noqoto tabashooyinka gobolka Awdal. Xisbigiina aad ka tirsan tahay ee Kulmiye ma aaminsan tahay inuu ku fashilmay inuu gacanta ku hayo isku hayntii Somaliland?
Maya, odhan kari maayo ku fashilmay. Odhan kari maayo uu ku fashilmay, odhan kari maayana uu ku guulaystay. Hadeeg xisbiga Kulmiye kolley dee in badan buu waddanka taladiisa hayay, waxyaaba badanoo ku wacan yahayna uu hagaajiyena way jirtaa. Laakiin xaaladdan maanta soo gaadhay Somaliland waa xaalad ka weyn xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Dadku waxay u arkaan inuu Muuse inaa dee Arrinkan gacantiisa ay ku jirto kuma jirto. Maanta xaaladda waddankeenii waa waxaa dareemayaa anigu maanta da amba qaar madan oo ila mido xildhibaanaha inay tale naga weyn inay tahay. Waa naloo tashaday tasxiix ereyga saxa, waa naloo tashaday. Yaa noo tashaday? Soomaaliyaa noo tashatay, Soomaali ayaa noo tashatay. Haddaan ka hadlo dagaalkii Sool iyo kii bariga ahaa, waxuu ahaa arrin laga shaqaynayay muddo badan, muddo badan baa laga shaqaynayay. Hadday noqoto kii Farmaajo madaxweynihii hore ka tegey, hadday noqoto Ilhaan Cumar intii joogta Maraykan, hadday noqoto intii Daarood ba la sheegi karoba dee siyaasadda ku jiray Soomaaliyeed, arrinkaa way ka shaqeynay, in badan baana ka shaqeyn. Waxaana ku caddeynayaa dee adigu dee baniaadamku dhacdooyinka markaad eegtaa dee wax ku xisaabtantaa. Dilkii ugu badnaayee ka dhacay Laascanood oo la garan waayo cidda wax dilaysa, soo garamaysid walaal. Anigu waxaan aaminsanaa maanta marka dee xaaladda markaad eegto sida u dhacday, dee way fudud tahay in la weydiiyo. Waxa anigu ila tahay in la weydiiyo ninka la odhan jiray Cabdisaaq Khaliif. Waa organized bay ahayd. Waxaan imika la sameynayay dilka ka mid ah wixii Laascanood ka dhacay waa wax silsilad laga shaqeeyey, muddo lagu qaatay, dhaqaalo badan ku baxay, qarash badan ku baxay. Cabdisaaq Khaliifna dee aad garanayso khaa'inkii ahaa ee waddanka khiyaanay, labada jeer u dhaartay, ayaa dee maalintii uu hadlayay ugu dambeysay wuxuu yidhi dee dan baan ku gaadhayay, danteydii markay gaadhayna waan ka tegey. Soo intaa mu waran Shacayb. Markaa waxay ku muuqanta dantuu gaadhay maxay ahayd? Ma dagaalka kici, garaadada soo geli, waxyaaba badan yani waad fahmaysaa. Markaa waxyaabaa jira isfaham, su-aal isweydiin leh. Imka maanta anigu xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan ma ogi maanta dilka ugu badnaa Laascanood ka dhacay yaa dilay, wax yaa dilay, ma garatay? Laakiin su-aasha saxda maanta waxay taagan tahay hala weydiiyo Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif hala weydiiyo dilkii yaa ka dambeeyey, waayo xaqiiqada waxay ku muuqanaysaa inuu maanta isagu ogyahay. Soo kan maanta isagu yidhi anagaa dan iyo talo iyo wakti baan siiyey, markii xilligii ay gaadhay aan doonayeyna waa isaga tagay. Soo intaa mu odhan ya taasaa doonaya markaa inaan bani aadamka la weydiiyo. Muuse Biixi amba talada Kulmiye, yes, mid bay ku qaldanaayeen. Qaladka waxay galeen maalintii garaadada ay usoo fasaxeen inay Laascaanood soo galaan. Taasaa qalad waaqacaan ogahay maantaan ku sheegi karo, taas qalad bay ahayd.
Waayahay, maadaama aad xildhibaan qaraysid ba in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu khaladaad waaweyn u galay oo taasi ay kow ka tahay, idinku maanta waxaad fadhidaan muddada daabkeeda baa haysaan, waxaad fadhidaan golihii wakiilada Somaliland baad fadhidaan. Miyaa awoodi kari weydeen intaad isu timaadaan in doonista shacabka iyo waxa weeyaan waxyaabaha aragteen khaladka madaxweynaha ku aragteen intaad qabataan inaad madaxweynaha xilka xayuubin aad ku samaysaan?
Okay, very good, waa si wacan. Anigu waxaa markaa imka hadalkan ku dhaxan kudhi hal qalad buu galay maanta talada dee maanta dee xukuumadda Somaliland la joogta. Qaladka galeen waa maalintii u fasaxeen garaadadaas iyo kuhubkoodii wata, ciidankoodii wata, inay ku fasaxaan inay soo galaan Laascaanood. Qaladkaas waa qalad jira, waa lasla qaranaya, laakiin qalad wax ka dambeeya ma jira baa taala su-aala. Waa maya, uma hayo. Halgankii 9-ka bilood ahaa, yes, way jirtaa inuu dagaal baan galnay, 9 bilood baan dagaalamanay, wadan yaroo aan ictiraaf lahayn oo dhaqaalo lahayn, 9 bilood dee bani aadan intaa xamilaya, wadanada weyn baan xamili karin, soo ma ogid? Laakiin waan xamilnay. Intaana waxbaa la turayay, intaaba dagaalka waxbaa la turayay. Yes, su-aashaad waxay u jeedaa ciidankii baa jabay. Dee waxaan kaa dareemaya su-aasha aad leedahay waa ciidankii buu Muuse Bixi jabiyey, soo maha? Ciidanku ma jabo. Dad badan baa waxay kulanayaan ciidankii baa jabay. Macnaheeda ciidanku markuu jabo, soo ma ogid, waxay tahay waa ciidanku markuu jabo waa markuu dee waddanku burburo. Soomaaliya berigii dee Soomaaliya jirtay dee ciidan baan lahayn awood badan oo dee dhaqaalo leh, waxbala, soo maha? Ciidanku markuu jabay dowladdii baa jabtay, beentay baa. Somaliland maanta ciidanku muu jaban, waa maalin keliya dee oo la iska caabiyey, iska caabin bay.
Laakiin dee deegaano badan baa laga qabsaday. Markaan runta iyo xaqiiqada aanu soo daadegno, Deegaano badan baa laga qabsaday.
Deegaan ha. Deegaanada yaa degan?
Gooja Caddaa laga qabsaday.
Horta yaa horta yaa le Deegaanada yaa degan?
Deegaanadii kale ee gobolka Sool.
Maysaaq baa degan, soo Dhulbaanta ma degana? Dee waa deegaanadoodii, soo ugumaan soo bixin imika.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland baad arkaysay, xildhibaan, markaad xaqiiqda aynu toos u abaarno, Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baad arkaysay, maamulkii Soomaaliya ad arkaysay, waxa weeyaan ku sugan Laascaanood ku sugan iyo deegaanadii Gooja Cadde adiga lagaa soo kiciyey.
Waa run.
Taas kuma muuqata miya?
Waa ii muuqataa. Maxay ii muuqan weydo? Waa naar waxa ii muuqdaa bani aadamku. Anugu waxaan ka hadlay horta ciidanka jabkiisii. Ciidankii waxaan kule anigu maanta muu jabin, laakiin waxay tiri maanta waxay joogaan Gooja Cadde, waxay joogaan Guumeys ayay joogaan baad leedahay. Dee maamulada kale, maamulka kale de waaba horta waa wada Dhulbahante. Ninkii tegayna Dhulbahantu ahaa, ka joogaa maantana waa Dhulbahante, ma garatay? Marka wax allaaliya wax maanta khilaaf oo laga haysto Somaliland marka la eego ma jirto. Yes, waan uga soo baxnay, dib baa lagu soo guranay system iyo waxbaan hal baan ku sugaynaa, laakiin dee maaha macnihii inaan jabnay. Anuu ereyga jabkaan diiday. Ciidankii baa jabay. War ciidanka hadduu jabay Somaliland may jirteenba. Maalintii imka soo maaha 25 August, maantana waa maxaa laga jooga? Soo maaha November? Dee ilaa intaas wada ciidanku wuxuu jooga og ma dowlad baa jabtay, ma ciidan baa jabay? So ciidanu maanta ma joogo Somaliland. Ciidanka Somaliland soo maanta og ma joogo. Xoog iyo saanad cusub sooma haystaan? Dee adaan ku weydi Shucayb, soo ma jirto? Ma gartay? Marka maaha inaad tiraadid qalad weyna. May, waan uga soo baxnay, systemkii baan dib u eegayna, annakaa dib isku falaqayna, annakaa dib isku eegayna, ma garatay? Macnihii maaha laakiin waan jabnay, waan ka soo daranay ciidankii maanta kala. Dee hadduu maanta ciidanku jabhada noqdo, haabaan kulanaya maanta u jabay ciidanku. De waa reero, reeraa lagu joogaa, miyaan ahayn? De haddii maanta aad aragto ciidankoo Habar Jeclo hubkeedii la baxdo, Habariyusna la baxdo, hebelna la baxo, dee markaasuu ciidanku jabay. Oo tii de Xamar ka dhacdo kale, de Hawiya guranaya ciidankiisa, hebelna guranaya, Daaroodna kala qaadanaya hubka.
Waay xildhibaan, iminkaba sidan ka warqabna waxaa jira beelo kala duwan oo ishubeeyey, si gaara iyagu isu hubeeyey si ay naftooda u difaacaan. Ciidamadan waxa weeyaan militariga Somalilandna waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ahayd in ay difaacaan muwaadiniinta reer Somaliland. Markaad sidaa u hadlay, sidaad leedahay miyaanay beelo ma beelo miyay goosteen kuwaasoo kale, miyaanay xildhibaan kuu muuqan beelaha goostay ee naftooda difaacaya ee ciidankii qaranku uu ku filnaan waayey?
Maya, kuma fillaan waaye. Ciidankii qaranka ee markeeda hore bariga marka la joogayo, dee Somaliland iyo Afrikaan joogno, dadku way hubaysan yihiin, qabaa'ilku way hubaysan yihiin, waxaan nahay dad hubaysan, ma garatay? Yes, system kala dambeyn baan naloo sameeyey, ciidan qaran baan samaysanay, waan ka baxnay jabhadeyntii, waan diidnay dagaaladii qabaa'ilka. Yes, way jirta waxaas oo dhan. Haddana dee system baa dee waxaa jira, qabaa'il baan nahay. Anigu maanta hubkayga waan haystaa. Anigu maanta soo ma yihid maanta xildhibaan Somaliland ka tirsan, dee hubkayga maanta haddaa lagu soo saaro waan soo saari karaa. Macnihii maaha dee hubkayga ma hayso, macnihii maaha qofku haas diyaariyo. Yes, 9 bilood bay Dhulbahaanta Habar Jecel u hanjabayeen. War waa 9 bilood Habar Jecleen waan soo soconaa say lahayd, way noo tahay, waan imanaynaa, waan samaynaynaa 9 bilood. Marka ma nacas baa qofka sugaya, bini aadamka sugaya? So ma nacas baa inuu hubeeyo, inuu isdifaaco, inuu dagaalamo? Xaq bay u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin. Maanta wixii ka dhacay waad aragtaa, Buqdharkayn wixii ka dhacay waad ogid. Ma raggaasaa nabad rabaa? Ma raggaasaa doonaya maanta waddanka ina dee aan heshiis in la galno? Garaadadoodii baad maqlaysaa waxay ku hadlayaan. War garaadkoodii baad arkaysaa, kii gala dagaalka allaalihii markii aan ka soo baxay ciidankeenu og yimi intuu carray, iminkana wuxuu joogaa mo Jigjiga iyo Addis Ababa, oo ogaaskii Samaroon buu yeedhay oo ku yidhi kaalayaan kala jebino. War ma siyaasad annaku Soomaali aan u dhignay ayuu maanta doonaya inuu noo dhigo? Annagaa u dhignay siyaasadahan, manigii buu maanta isleeyahay maanta noo dhig siyaasadda saasa. Ma ninkaasaa nabad doonaya? Rag badan oo wadani ah, xildhibaano badan oo Garxajisa wadani iyo madaxdoodaba waan iska wareysanay. Waxay yidhahdeen Dhulbahanta dhaafi maayo intiisa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa, Dhulbahanta dhaafi maayo intiisa, intaasunbuu ku ekaanaya. Ma gartay? Xaqiiqadeena may noqotay? Waa maya. Hadda maanta waxaan u hadlayaa wax kale maaha, waa xaqiiqadiiba soo baxday, kuma eka intaa. Waad ogeed waxaa ka dhacay tuuladii Buqdharkayn.
Waayo, bal dagaalkaasi deegaanka Buqdharkayn hadda kasoo cusboonaaday, sida adigu baad ka dhawaajisay, aragti ahaan adigu xildhibaan dagaalkaasi sidee kuula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa waa qalad, wuxuu ila muuqdaa waa qabyaalad, wuxuu ila muuqdaa waa siyaasad ay degeen huwantu inay isdishiyaan. War inaadeer, 9 bilood bay dagaalamayeen, naf iyo maal iyo tac wax walbay ka baxeen. Maanta dhulkoodii waa laga qaxay, ciidama joogo, iskuul ma leh, oo malcad ma leh, oo wasaare system ma leh, oo ammaan ma leh. War waxay ahayd inay systemkooda dhistaan, inay systemkooda dhistaan bay ahayd, inay ka baxaan bay ahayd waxaan oo dhan, oo ay yidhahdaan war maxaa noo dana, maxaa noo dana.
Way baxeen Somalilantii aad lahaydeen, wayna haystaan, xoog bay nagu haystaan. War way bay tageen, waa kuwaan kaa maqanay. Waxay ahayd inay systemkooda dejistaan, maamul samaystaan, kala dambeyn. May dhacday baa taala taas, ma may dhicin. De waxay 9kii bilood ay hanjabayeen lahaayeen Habar Jeclo waan soo soconaaba bay sameeyeen. Xaqiiqdii bay noqotay, xaqiiqdii wadani iyo qaar badan oo siyaasiyiin ay lahaayeen ma jirto, wallahi dhaafi maayaan intaa. Xaqiiqdii baan aragnay wixii ka dhacay, soo ma ogid? Ummad isbahaysatay oo systemkaa ku tala gashay oo inay wax baabiya oo wax iyo wax dilaan. War waaba gebigoodaba waaba la yaabayba. War baniaadamku way dagaalamaan, shayba waa la dagaalamay, intaana waan dagaalam. Soomaali weligood ba way dagaalami jirtay. Qabaa'il baan isku dili jirnay, geel baan kala dhici jirnay, wax allaali wax jiray, wax walba waan soo marnay, laakiin maanan soo marin tanoo kale. Maanta lama yaro tiktokera iyo argagixiso isla jirta ayaa meesha ka dagaalamaysa. War miyaad, war iyakiibaba isku furay, iyakaaba isku qoray. Bani aadamka waxaad moodaaba tuugu dee tuugu ma kuna wax baan xaday de, tuugu ma qirto inuu xaday. Iyaku intay dagaalamaan wax gubaan ayay sawirayaan, waa kuwa, waa balaayada, waa kuwa oo sidaasaan sameynay oo waan iska caabinay. Iyakaa bay isku cadaynayaan xumaantadii. Markaase garaadadooda halkaa soo fadhiisanaya, waxay ku leeyahay amaan baan ku baaqaynaa, nabadgeliyaan ku baaqaynaa. Wariyaad ugu baaqaysaa nabadgelyada? Xilligeedu way dhaaftay. Saacaddaasaan ku leeyahay anugu, anaana ku sheegay, war way dhaaftay xilligii nabadgelyada ku baaqayseen. Maanta waxaad noo dhigteen xeerkii dagaalka, xeer dagaal ayaa maanta noo yaalla. Wax allaaliya wax maanta noo dhigteen ma jirto. Caqli xikmad inaad ku dartaan bay ahayd. Taariikh yar ma kaaga sheekeeyaa? Ya Siyaad Barre, ma garanaysa, dagaalkii 77-kii ayaa mar alaali markaan dee Jijiga maraynay ciidankeena, ma garanaysa, oo dee aan jebinay dee ciidankii Itoobiyaanka oo ilaa halkaa la marayay. Adduunka oo dhan baa la soo hadlay Siyaad Barre, adduunka oo dhan baa la soo hadlay Siyaad Barre. Horta maalintii muu shaqayn jiray, maalintii uu hurdaay, maalintii uu seexan jiray, habeenkii buu shaqayn jiray oo wuxuu iska ilaalin jiray, wuxuu jiray habeenkii baa lagu inqilaabaya inta duurito, ma garatay? Adduunka oo dhan baa daalay sida loo soo garaacayay, waa la waayay. Nag Xasan Guuleed Abtidoon Jabuuti ayaa loo diray. Bal waxa lagu waaba ninkaa la hadalo, waxaad ku tiraa inta aad joogto maanta ku joog, inta aad joogto Jigjiga waa dagaankii Soomaali soo maha, bal intaa ku joogo aan markaa la iskala yimaado. Xasan Guuleed baa dee la yaqaana, habeen buu ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne balorana, bal hawshaa waxaad yeelaysaa adduunkii baa dee fariin baa lii kaa soo faray, waa niya waxaad yeeshaa intaa ku joog baa lagu yidhi deegaanka Soomaalida, intaa aad joogto maanta ku joogo, ha dhaafin. Markaasuu yidhi ya waar maya maya buu ku yidhi, waxaa ka baxa, maxaa jira? Yidhi war waxaan gaadhaya Addis buu yidhi, maamuli kala dambeyn ayaan u samaynaya. Khasaaradii ugu badneyd ba ka timi, waad ogeed jabka maanta anigii adigu hoos fadhino, waad ogtay wax Soomaali jabkiisa sabasamankaas waxa beentayba walaal. Kaas waa khasaaradii ugu horreeyay. Kii labaad ile taariikhdunu bini aadamku wuxuu qaataa taariikhda, waa ina dee aad waxyaaba badan ka qaadataa sida dee taladu had iyo jeer sida u socoto. 91kii markii dagaaladii, ma garanaysaa, Xamar ay gashay, annaguna aan waqooyiga aan dee ka saarnay, aan xureynay, oo markaa dee heshiis baan galnay sooma annaka iyo Caydiid, Jeneral Caydiid. Markuu daan heshiino, mustaxiil lagu heshiiye, arrinkii dhammaado, iyaguna dagaalka soo qaadeen, soo garamaysid, Afgoye markay marayeen, waxaa maro jirta 30 kilomitr oo baashii faraa ka baxday, ayuu Siyaad Barre hubeeyey Daaroodkii. Wuxuu hubeeyey Daaroodkii. Markaasuu yihi war dee maanta waad aragtaan, way dhammaaday wixii, qabiil baa laisku bedeshay baasha. Reerkii ugu horreeyey oo ajiibay oo qaatay hubka oo Dhulbahanta, saa ma ogtay? Waa Xamar baa la dhex joogaa, waa kaasa Balbalaar iyo xaafadda Hodan lagu idhahdo. Reerkii ugu horreeyey qaatay hubka oo yeelay Dhulbahantay hayn, iyadoo Ogaadeen degay oo Majeerteen joogo oo Mareexaan joogo, iyagaa ugu horreeyey, iyagoo Hawiyo aanu baddaaba haynuun dee la fahansaneyn waxaan dee jabhadeyntan iyo dagaalkan Xamaroo la joogo da caasimadeedo Jubba iyo Curubo lagu raaxaysanayay ya ayay ugu horreeyeen. Maxaa dhacday? Qoriga intay qaateen bay dadkii qaxayay iyo ummaddii qaxaysa Hawiye iyagaa ugu hor bilaabay dilkooda. Waa ta ka dhacday dagaalkii Hawiye Daaro, soo garamaysa.
Wixii ka soo maray soo ma ogid? Wixii dhex maray soo ma ogid? Heer gaadhay soo maad ogeyn? Hawiye wuxuu gaadhsiiyey soo maad ogeyn? Waxaa bilaabay waa taa. Waa qaladkii labaad ee maalinta xisaabta isku dhufteen bay ahayd. Iyagoo Xamar jooga, iyagoo laga badan yahay, Hawiye Xamar degan yahay uu leeyahay, ayay is yidhahdeen waad kaga awood badan kartaan. Soo ma ogid? Ma maqashay markay yidhahdaan dadku raggii Isaaqii soo qaxiyay Xamar ka soo qaxiyay berigaa, nin Habeeriisa badhul maanta ah ayay Hawiye qabteen. Markaasay yidhahdeen war yaa tahay? Markaasuu yidhi Habeeriisa yaad ka tahay badhul maanta ay dileen. Soo garmaysid?
Si fiican.
Ya gadaal buu ka soo galay. Ma yidhahdeen maxaa keentay arrinkaa? Maxaa keenay? Isweydiin soo male. Waxaa keenay raggii ugu horreeyey wax ku laayay Xamar waktigaa la joogo si aad bareen Dhulbahantay ahayd oo kacdoonkii Hawiya iyo Daarood ka dhacay. Waa taqa, waa qaladkii labaad ay galeen, xisaabtii isku dhufteen. Xisaabtii koobaad Siyaad Baruha, kii labaad, kii saddexaad wuxuu ahaa markii siraday Isaaq baad gumaadi kartaa oo ka dhamayn kartaan. Soo maad ogeed? Waa qaladkii saddexaad u galay, ma garatay? Oo aad ogeed wixii ka dhacay xaggan. Ka afaraad waxaa gala haddaba huwanta. Ka afaraad huwantaa gashay.
Oo ah ciidamada nimanka ka
Waa ima ka dagaalama qaladaadka taariikhiga qofka bani aadamku taariikh fadakar fa ina dhikra tanfacu almu'miniin. War waxa la taariikhdu hadda jeer taariikhdu waan dhiganaa soo ma oo iskuullada tii saxaabada naloo dhigaa, waayo waa mawcidad, waa wax baad ka qaadaysa, waa waano, soo maha? Waa inaad gardaro gasho, inaad xag qof aad iska disho, xisaab baa imanaysaa, soo maha? Waa inaad qofka bani aadamku ka yara fakaraa, ka yara dib u ka noqdo, yidhahdo waryaa maaha sidaanay, ka yara noqo. Dagaalka nimka dhacay soo imka maaha, soo laiskuma hayo imka bariga. 9 bilood bay dagaalamayeen, naf iyo maal iyo wax walba kaga baxeen. Xilligaa waxay ahayd inay nabad inay ka shaqeeyaan oo sidaan ka shaqeynaa annagu markaan halgamanay sanabtii, markaan soo galnay waddanka ah, ma dagaal baan bilownay? Ma dad baan xasuuqnay? Ma ummadaan u geysana wax? Ma gartay? Yes, way jiraa malaa qaar dee tabaniya way jirtaa, ma gartay? Laakiin may jirtaa waxaan oo kale? Maya. Waxaan nidhi haddaan argoosanno dee tiinana socon mayso, tiinuna socon mayso. Waad ogeed nabadan qaadanay, war waddan baan dhisananaa, war Somaliland baan samaysanaa bay ahayd ayaa lagu heshiiyey. Iyagu waxay ahayd maanta inay garaadadoodii iyo Cabdisaaq Khaliifkoodii iyo waxoodii inay dejiyaan bay ahayd, xakameeyaan jabhadooda. Laakiin waxaan filayaa dee inaanay gacanta ugu jirinba iyaga, taladu gacantooda kuma jirto.
Iyagu jirtaa markaad leedahay gacanta kuma jirta iyaga, yaa kale maamul kale deegaanka?
Ma maamulo horta. Ma been ba inaa maanta anigu maan aaminsan argagixisay inay ka dagaalamaysay maanta Lascaano shalay, laakiin maanta waan aaminsanay. Argagixisada maxaa u taqaanaa? Dad rayada dadka laayo miyaanay argagixis ahayn? Qof rayimka anaku Soomaalida ma fadhi hadduu noo soo galo maanta saas rasaas nala dhaco, miyaanay argagixiso ahayn?
Argagixisadu waa dad fikir gaara wata sida
Fikirka gaara islaamiga miyaanay ka mid ahayn? Axmed Madoobe miyaanu fikir islaamiya wadan extreme miyaanay argagixiso ahayn? Waxaa ka dagaalamaya maanta xaggaa miyaan ahayn? Marka inaan la aamino, shalay baad arkaysay Axmed Khaliifo Muuse Bixi ku yidhi kaadkaa maysa Dhulbaanta soo ma garana soo ma odhan Axmed Khaliif. Aniga maantana waxaan ku leeyahay wallaahi Habar Jecle laga adkaan maayo, wallaahi Habar Jecle ka adkaan maayo. Habar Jecle maanta dee reer dee waxa wacan qofku marka dee aad la dagaalamayso dee qof kaa yara itaal yar baa la doontaa inaad miyaan ahayn dee waa inaad xisaabtato qofkaa bal imika nin weyn haddaad isku doonto miyaanu iga adkaanin? Dee waa inaad qofku doontaa qofka dee kaa itaal yar. War ma Habar Jeclo quwadda Isaaq ah, cilmiga Isaaq, fikir, caqli, lacag, hanti, baaxad dagaal, intaba way haystaan, intaaba way haystaan. Reerka ay doonayaan maanta inay la dagaalamaan iyo koo 9 bilood dagaalamay.
Xildhibaan golaha wakiilada baatay, miyaanay ahayn xildhibaan inaad ka qayb qaadato sidii labadaasi deegaan nabad loogu dhex dhalin lahaa? Maxay tahay sababta maanta keentay inaad adigu laftarkaaga oo xildhibaan golaha wakiilada aada colaadan ka socoto deegaanka Buurdharkayn aada adigu sii hurinayso?
Waxaan u hurinaya wax kale maaha, waxaan arkay iyo kay ka soo goontay mambeen baan isku sheegnay nin maadarayaala. Horta inaadan haddii maanta lagu leeyahay waan ku dilaya, nabadda ka shaqaynaysa warkii yaa tigi kara maanta Lascanood? Ma tigi kara anigu. Dee ii sheeg adigu weydu su'aasha. War ma tigi karta adigu? Waryaa ma tigi karta? Waa maya, ma tigi karto. Yaad kala hadashaa nabadda? Ma ninkan waalanee maanta jooga Addis Ababa iyo Jigjiga yar baad leedahay iyo Jigjiga jooga ayaa nabad kala hadalnaa? Aan idhahnaa Ciidamada iyo jabhadan yaan kala hadalnaa? Waay, ma Cabdirisaaq Khaliif baan kala hadalnaa? Dee yaa lala hadlaa horta? Bal sheeg jooga.
Laakiin de waxaa jirta madax kaa horreysay. Marka Madaxweyne Muuse Bixi aynu sheegayno, madaxweyneyaal ka horreeyey oo sidan oo kale usoo celiyey Laascaanood oo Daahir Riyaale aan ka xusi karno. Miyaanay siyaasad kale oo waxa weeyaan deegaankii Laascaanood aa ku hanataa miyaa weydeen?
Ha, waa la waayey. Ha, soonigan ku leh siyaasad ka weyn Somaliland baa laga shaqeeyey, siyaasad ka weyn. Ma Farmaajaa jiray berigaa Daahir Riyaale? Dee bal sheeg, ma Farmaajaa jiray? Ma systemkan iyo intaasoo haw system baa jiray? War ma Cabdirisaaq Khaliif baa jiray beri waagaad sheegso Daahir Riyaale? War waxaasoo dhan may jirin de, dadku sidan may ahayn de. Maanta annaka waa naloo fakeray, Shucaybow, waa naloo fakeray, waa naloo fikirka kaliya qofka marka dee lagu xisaabtamo oo lagu dejiyo siyaasadda, ma garatay? Annagu dee maan ku tala jira soo nagaan annakii baa isku maqanay. Goormaan ka shaqeynay? Annakii baa dhexdeennii isku maqnaa, Wadan iyo Kulmiye iyo doorasha way jirtaa iyo ma jirto ayaa baan isku haynay bay. System ka weyn baa jiray xilligaa. Maanta isku keenin Daahir Riyaale xilligiisii iyo maanta Muuse iskuma dhawa labada shay. Yes, kumaan diidin Daahir Riyaale iyadoon xabad ka dhicin buu gaadhay Laascaanood, waanu ku mahadsan yahay si walaa dee siyaasad wacan oo qurux badan baa noo dejiyey. Laakiin maanta ma taallaa, Shucaybo, tii ma taallaa, ta ma taalla.
Xildhibaan, aad baan ugu dheeraanay, si fiicanna waad uga hadashay deegaankaasi Laascaanood iyo xiisadaasi hadda ka aloosan. Waxaan bal eegaynaa dhankan Awdal oo waxa weeyaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, sidaad sheegtay, khaladaad bay ka gashay Laascaanood ay ku hanan karaysay xilligaas. Iminkana waxa aloosan xiisadda ka aloosan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo deegaankaasi guud ahaantii. Madaxweyne Biixi, maadaama oo Laascaanoodna hore uu ugu fashilmay, khaladaad kala duwanna uu galay, iminkana miyaan la odhan karin Awdal baa gacanta kasii baxaysa oo halkii Laascaanood ay martay maraysa haddii sidan ku socota arrintu?
Maya, horta su-aashu waa wacanta walaalo, waanaad ku mahadsan tahay, Shucayb, laakiin waxaad ii sheegtay, ii sii faahfaahay, maxaad u jeedaa? Ma halka doorashadii ururkoodiiba, ma tabasho kalaa jirta oy tabanayaan ayaad rabtaa inaan ka hadalno, mise waa tii ururka?
Tabashooyinka ay waxa weeyaan ka hadleen waxaa ka mid ah adigoo beeshii dhexe ah inaad go'aamiso masiirkii iyo doorashooyinkii waxa weeyaan Somaliland ka dhacayay, iyagana aanad waxba ka siin. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeedkii professorka oo kale.
Isagun baa ka jira dama mid kalaa jiraba? Mid kale ma jiro. Horta aan ku warramo walaal. Horta sideedaba horta waxay ku mahadsan yihiin Awdal inay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda Somaliland. In badan baan sugaynay, in badan ayaan tabaynay oon lahayd talo goormay kusoo biirayaan. Waayo bani aadamku markaad kusoo contribution aad ku darsato waddanka ayaa waddanka sii jecela kugu dhalanaysa. Awdal waxay ahayd horta doorashadan isisaarka gebigeedaba horta waxay ku timi xaalad adag, xaalad waddankeenu qalalaasa ku jiro, xaalad ciidankeenii oo barigii ka soo baxay, xaalad waddankeeni gudihiisa beeshii dhexe gudaheedu oon is aamini weyday, ma garatay? Waxyaaba badan bay ku timi, iskama iman xaaladdu, ma garatay? Waa xaalad lagu dejinayay, horena waa la sameeyey waqtigii Daahir Riyaalaba, tanoo kale way dhacday. Laakiin ha igaga duwina, yay igu noqon maanta Samatar baa yidhi urur furtay reeb amba Samaro amba urur furtay baa ka duwanaanaysa. Shalayba miyaanu Daahir Riyaale tanoo kale soo marin? Miyaanu soo marin? Dushcab adaan ku weydiinaya, miyaanu soo marin? Way soo martay. Waayba tanu ka duwantay? Ma urur ahaan, ma inuu urur furtay? Ma cid baa ururkiisii diiday? Ma la diiday? Ma cid baa ku tiri maya, ka bax khadka? 10 urur buu dee la soo baxay, soo maha? Ma keligii baa horta? Ma keligii baa dee sheeg.
Laakiin go-aanka doorashada ee ay soo saareen deegaanka aanu si toosa u sheegnay Beesha Habar Jecel.
Habar Jeclo.
Go-aankaasi waxau ahaa mid ay keligood soo saareen oo aanay ku tixgelinin waxa weeyaan beelaha kala duwan ee darafyada Somaliland.
Very good. Horta aad bay ku mahadsiin odayaasha beesha Habar Jeclo oo go-aankaa soo dejiyey, Muusena ka dhaadhiciyey, annagana noo waad bay ku mahadsan yihiin. Waayo de waa xal, xal baa la gaadhayay. War annagu waddan yar baan nahay, war inaad xaalad xun baan soo istaagay, waad ogtay marxaladda soo taagnid, marxaladda soo istaagnay waad ogtay. Inaan maanta la gaadhsiiyo oo aan xalka ay keenaan aad bay ku mahadsan yihiin oo xaaladda waddanka dejiyaan. 10-ka urur baa taalla dee Samantan markay dee limka si gaara ciduma cambusina dee adeer sagaal kaloo urur baa kula jira, ma beentay baa? Dee sagaal kaloo urur miyaanay kula jirin, Shucayb inaadan? Ma keligii baa? Ta labaad dee anigu waxaan u arkaa maantaaba chance ka wacan, casa an takrahu shay-an huwa khayru lakum. War maantaaba ma chance ku wacan yahay? Maantadan ayuu ka wacan yahay chancekii hore. Iweydii waay.
Aan kuu sheego sababta. Sidaanaa loo qaatay. Wallaahi haddaad qaadanayso, Shucaybu, sidaanaa loo qaatay. War hadday maanta ururada la furi lahaa, kaba soo qaadba tii ururada haddaa la furi lahaa, dee le siyaasaddu waa waxba, dee waxbaa laisku beesgareeya, soo maha? Oo ka soo baxaya maanta madaxweynaha soo baxaya oo kale, waxaad oran kartaa waa nin kaa soo badantay, soo maha? Baasho saddex xisbi ayaa soo bixi lahaa, soo maha? Ururada imka ordi lahaa, mid waa Wadani. Ma shaki baad ka qabtaa Wadani uu soo baxa? Ka labaad waa Kulmiye. Ma shaki baad ka qabtaa inuu Kulmiye soo bixi lahaa? Dee soo, yes, haddii ururada la galo, la tartamo, Kulmiye inuu kusoo baxo waa xisbi alxaakim, inuu urur kusoo baxo, inuu urur inuu xisbi ahaan.
Xildhibaan, aan kaa dhex galo. Xisbiga Wadani weli xisbigaasi lama tijaabin oo maaha xisbi weli xukuumadda iyo soo gaadhay talada dalka, weli muu soo gaadhay, laakiin Kulmiye waa lasoo tijaabiyey. Tan imika u dambeysay xaalada hadda aad qiraysa ee fashilaadaabaa dul hoganaya, Talaascaanood baa dul hoganaysa oo taa Awdal baa dul hoganaysa. Sababta aad u leedahay wuu soo bixi lahaa maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa still horta dee shacbiyadiisii muu waayin. Yes, wax laga yaabaa dee inay dee waxyaaba badan yimaadeen waddanka dhexdiisa, laakiin dee muu waayin dadkiisii. Kulmiye muu waayin shacbiyadiisii, muu waayin. Xisbi dee la tartamaya maanta oo iman karaa dee waa Wadani. Maga labadaa mooyaane, ka saddexaad waa ayaa soo bixi lahaa. Daday sida maanta uu doonaya Samatar inaan u dejino, labada waxaa soo bixi lahaa laba xisbi. Taas waa hubaal. Xaggaa naga Wadani uu soo bixi lahaa, Kulmiyuna soo bixi lahaa. Waa xaqiiqta la caddahay. Hal midhun baa chance noqon lahaa. Waa 10 ka ururi, 10 ururi chance keliya yeelanaya. One xisbi ba soo bixi. Keebuu ahaan lahaa talo? Makaah baa talo? War ma Hilaac baa? War ma hebel baa? Sama fahansan wax kaala hadlayo hadda, laakiin chance ka wacan tanaa uga badan tahay. Tan maanta ay dhacday ayay uga badan tahay. Waa saddexdaba way ka bixi karaan khadka. De waad ogtay, doorashadiisa saar baa laga dhigay, madaxweynea la dooranaya iyo urur, miyaan ahayn de? Anugu ka doontid baa madaxweynaha doontana waad siinaysaa, ururka jecesheena waad siinaysaa, miyaan ahayn de sidaa? Ya waxaa laga u badan tahay idhib, waxay u badan tahay in maanta inuu Wadani ka baxo khadka oo Ciraba aan si caadi aan u hadle. Dee Garxajisiin intay codeeyaan Ciro ka doonaan la siiyaan. De lama ma xisbiga ma soo guddoomiyu Xirsi maaha, ma Garxajis baa la de caadi aan u hadalna sidii caadiga suuqiga. Dee inaan Shucayb miyaan walaa lahayn? Dee Ciro waa murashax, miyaan murashaxayn? Dee murashax waxaa laga yaabaa Garxajis inay siiyaan ninka Garxajis inay siiyaan, laakiin ururka kay doonaan siiyaan de, ile waxba uguma xidhnay. Kulmiya saas leeg ina laga yaabaa Muuse maanta wuxuu leeyahay murashax baan ahay, soo ma leh? Laga yaabaa ina Muuse la siiyo, laakiin Kulmiye aan la siin de oo Kah la siiyo.
Laakiin siyaasadda Somaliland intaanu ka war hayno waa isxulafaysi iyo deegaamaysi.
Dee jeegaan buu baahan yahay.
Deegaanka ku soo saaray, codka ku siiyey, madaxweynaha ku gaarsiiyey.
Deere Awdal Horta xeerka ururada ma garanaysa siduu u beesgaraysay? Waa 20% gobol walba inuu ka helo, soo ma? Hal dheeri ma hadde, ma hal dheeri ba? Waa 20%. Samatar haddaanu shaqaysan, profesorku haddaanu shaqaysan, dee Awdalo keliya ka heli maayo. Hadduu ka helo de uu ku waaye urur ahaan inuu kusoo baxo. Waa inuu jeegaan helaa, waa inuu jeegaan helaa, jeegaan isagu cusub u samaysto oo mid kale inuu samaysto weyn, oo markaa siyaasaddaa la ciyaaro ya.
Laakiin imika waxaad leedahay hadda chance ma banaana.
Maxay marka hadduu hadday dee sidii hore ahaan lahayd, ma Hilaac baa kusoo bixi lahaa? Janiskaasi mabay dhacdeenba. Anuu tan aaminsanahay weydii, anuu ixtiraamaya, laakiin waxaan aaminsanahay ogay Maydhane iyo xildhibaanada Samaro oo dhan waa la sheekaystay, waanan falaqeynay siyaasadda. Horta inuu jeegaan u baahan yahay Awdal hadduu doonayo inuu soo baxo, jeegaannimo mooyaane si kale kusoo bixi maayo. Hadeeg haldheeridii way ka baxday khadka, waa inay ka shaqeeyaan. Sanad baa u harsan. Sanadkaa waxaa la rabaa inuu siyaasaddiisa furo oo dejiyo oo system iyo kala dam iyo jeegaan cusub waa inuu la yimaadaa. Laakiin sidaanaan ku rabaa wax waxaan dhegaysanaya isagoo leh ogaaskii Samaroon ayuu wuxuu ihi dee maaha nin bisil. Soo eragaa mu oranta, soo eragaas soo Shucaybu? Ha, Waay, wuxuu yidhi dee kuwa ku xeeran tala wacan may siin, soo maad arag? Isagaa markaa u haystay inuu tiisa wacan tahay. De markuu hadlayay wuxuu markaa keenay, uu yidhi aan la hadalno Somaliland haddaan beesha Samaroon nahay, aan nidhaano Muuse ururkan iyo hawshan haddaba ururkiisa haddaad yeeshana waa okay, haddaad yeesho kayga ood qaadato inuu soo baxo waa dee kula jirnaa, haddaad yeeli weydana talaan isla noqonanaa. Soo ma odhan? Soo eragaa ma odhan? De isagaan bislayn manaka saa hadlay waxaabuu ku leeyahayba aan u tagoon ku idhaahdo war dee sidan maaha de baashu, war systemka siyaasaddu sidan maaha. Markuu isagu yidhaahdo kaygana mari, waa shaksigiisa, waa tale, waa isagoo shaksiya tala Awdal muu eegin, tala Samaroon kamuu hadal, xilalka la kala badanya loo kala badanya kamuu hadal, kiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi taydii markaa haddii meel wacan la mariyo, tayda haddii meel wacan la mariyo, markaa waa Somaliland waan isku soo noqona, laakiin hadduu marin waayo oo la diido ururkaygana dee waan ka baxaya. Marka ma adoo shaksiyad kaga baxaysa? Ma fikirkaagii iyo caqligaagii iyo garashadaaduba maxay noqoteen taa? Te markaa taasaa quleedii waxay yeela tahay.
Waayo xildhibaan, haddeen intaasi kaga dhamaadno Professor Samatar iyo xaaladda gobolka Awdal hadda ka jirta, haddii aan bal si guud su-aal ku weydiiyo xildhibaanka Amiin Saleebaan Kulul, keebaa muhiimsan in xildhibaanku uu ka soo baxo xisbi mucaarada iyo ama xisbi muxaafida? Keebaa u muhiimsan deegaanka dooranaya codka siinaya? Marka hore haddaan su-aashaasi guud ku weydiiyo.
Ma degaankayga?
Sideedaba deegaan ahaan, siyaasiyan, xildhibaanku inuu ka soo baxo muxaafid iyo inuu ka soo baxo xisbi mucaarada, keebaa muhiimsan oo deegaankii wax ku celin kara?
Te muxaafid ma laba shay isku dhowbaa adaa ku dhibtay. Mucaaradku waa ka banaankaa buu taagan yahay, muxuu deegaankiisa tari karaa? Dee adaa ku dhibtay inaad arsho caybe. Muxaafidku banaan baabuu joogaaye, weli maabuu iman maya, muxuu deegaankiisa taraya? Muxaafidka wax taraya, muxaafidka ayaa wax taraya. Kumaan diidin, qadiyad baad ka hadlaysaa oo maanta reerkan ka dhashay baa mucaarad ah oo raba kursiga inay yimaadaan, nabcan noqoto baa ku noqoto, kumaaba diidin ba taa, ma garatay? Laakiin waxa wax tari karaa de waa inaad waa ninka muxaafidka oo maanta talada waddanka de xukunka de ku jirta haya. De kaba soo qaadba aniga, de anuu wa degmada dee liga soo doortay waad garanaysaa, waxaa Saalax baan ka soo baxay, soo ma? Dee reerkaygu iyo degmadii waxaan ku celiyey balli weyn oo miisaaniyadda Somaliland ka soo jaray oo madaxweynuna la qaatay, balli weyn oo 400,000 oo fuusto qaadaya markuu buuxsamo. Maanta baan kula hadlayaa waaba balligaas uu dhammaystirnay ayaa maanta degmadaydii.
Laakiin dee xildhibaan, taasi waa doorkii Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland. 31-kii May 2021 dadku bacadka waxay u taagnaayeen inay arkaan xildhibaankoodii ay doorteen oo wax ku soo celinaya, kusoo noqonaya.
Dee balligaa miyaan ku celin?
Maxaad xildhibaan ku faani karaan oo la odhan karaa Aamiin Saleebaan Kulul deegaankiisii maanta laga soo doortay wuu ku noqday waxaa iyo waxaas oo la taaban karo ayay ku faani karaan oo sidaada adigu aad u geysay?
Dee balligaan ku celi. Sidayda aniga balligaasa ka mid a dee leexay xaqan haydii diidin waxa wadanka dadkaygaan u geeyey balli weyn. War baahida ugu weyn ee Somaliland haysataa waxay horta ma isweydiisay? Baahida ugu weyn haysataa waa biyaha. Abaarta dhaca waad ogtay, gobolka aniga adigu isku meel baa ka nimi Daar Mareer. Maanta dee waa gobolka ugu badan oo dee xoolaha lagu dhaqo. Abaarta wayna saameysaa mar walba, soo ma? Maanta baahi ka weyn biyo oo dadkeena haysta horta madgarata shacaybu haddaan ku celiyey oo balligaa aan u soo jaray, ma wax yar bay kula tahay? Abaar walbaa dhaafinaysa iyo keliya maha dadka kale regionkaba waxa degan baa ku dhaafaya taa. Maxaad u diidaysataa? Soo wasaaraddu cidday rabto kala soo may siiseen? Soomaali o dhan baa, annagoo dhan baa u baahan biye, miyaan hayn? Dee ile way geen kartaa meesha doonto. Haddaan u soo halgamay aan u keenay, miyaanay wax qabad hayn adeer? War haddaan wadooyin baan u sameeyey, system baan u sameeyey. Maanta master plankii baan wada saacaddaan kula hadlayo, master plankii Xasaalax baan gacanta ku haya. School boardina baan sameynay oo systemkii dowladeed baan gelinay iyo miisaaniyaddii ku jira. Intaas shay waan sameeyey, wax yar baa dabaleed ii sheeg ba inaad wax yar baa aan geeyey. Intaas shay ba waan geeyey. Wadooyin baa jeebka ayaan ka bixinayay, wadooyinkaan u sameynayay. Maanta kaala arag waxaa Saalax maaha beriya wiigaan aan tegayaay. Dee waxaan qabtay way muuqataa. Inaad raacdaa baan jecelahay ba. Burco goor ma tegeysaa?
Bala inaad raacdaa baa waxaan ku tusaya wixii waxqabadkaygii inaan ku tusaya de. Haye, ma mucaaradku? Yes, kumaan diidan. Ma mucaaradnimaan ku heli karaa? Ii sheeg baadba, mucaaradnimo intaa shay ma ku heli karaa? Waa maya, kuma heli karo. Muxaafadnimaan ku helay. Macnihii maaha dee qaladee sax ku raac muxaafadka. Macnihii maaha qaladee sax ayaan ku raacaya muxaafadka. Maya, ku raaci maya qaladee sax.
Xildhibaan, kule fulaxantii ma mooga. Inta badan waxaa la arkaa Aamiin Saleebaan Kulul oo wasaaradaha dowladda jooga. Way tirsan tahay kalfadhiyada lagugu arko xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul oo la arkay inuu kalfadhi joogo golaha wakiilada Somaliland. Ma la odhan karaa Aamiin Saleebaan Kulul wasaaradaha waxa uu joogaa siduu u horumarin lahaa shirkadaha ay qoyskiisa iyo faamiligiisu ay ku leeyihiin Somaliland?
Su'aal wacan, thank you very much. Waa su'aal aad u wacan. Horta waxa wacan horta golaha wakiilada inaad fahanto. 82 xildhibaan baa ku fadhinaa, soo maha? Saddex qaybood bay kala baxaan. Waxbaan ku yara fahansiinaya. Qayb waa xildhibaanada joogaa, waa xildhibaano raba inay ku shaacaan baxaan oo soo baxaan oo markuu ka dhammaato xildhibaannimaduna wasiirnimo loo magacaabo, sida de Cali Mareexaan, ina Koore iyo soo ma ogid. Waa qaar dee dadaalaya oo doonaya ku shaacaan baxaan oo kusoo baxaan oo marka dambena wasiirnimo u bedelanto. Qaaruna waa qandaraas leh, waa qandaraaslayaal, ma garatay, oo dee qandaraas eryanaya iyadoo toodii xaggana wada, haddana qandaraas bay eryanayaan. Nooca saddexaadi waa noocaan ogeynba waxay meesha laga ka soo dooneenba, maba ogaba wallahaya. Allaali waxay ka soo dooneen meesha ma oga, way yaaban yihiinoo way iska dhex joogaan. Saddexdaa nooc baan u kala baxnaa. Nooc baan kaa ilaaway baa jira, hal noocna wuu jiraa, waan ilaaway. Nooc baa wastaada, xildhibaan wastaada, maaragtay, guryaha wastaada ha soma jiro wastaada caadi naqaano.
Siduu wasaad ku noqday maadaama
Dee hadduu buu qofku dee wastaada soo ma jiro, wastaadku inuu dee guryaha ka shaqeeyo. Qaar baa marka maanta lala joogo wastaadaha qolalka maarata guddiyada iyo meelaha ay marka xafiisyadeeda dilaaca ka dhacayo wixiiba dee hagaajiya oo ka shaqeeya. De maxaa loo ankiraya, loo diidaya? Nooc walbuu nagu jira, nooc walbuu nagu jiraan. Markaad tiraadid qoyskaagii iyo yes, anuu shirkad baan leeyahay, shirkad baan leeyahay, family business baan leeyahay. Maaha waxaan diidaya dee amba aan dafarayo ya qandaraasna inaan raadsanayo amba inaan jeclahay inaan qaato. Dee waan qaataa, waan jeclahay inaan qaato, inaan shaqeeyo. Weligeena waan shaqayn jiray. Maaha wax maanta dee ku yimi amba Somaliland dee amba Kulmiye iyo xildhibaanimadeeda ku timi. 20 sana Burco ka shaqeynaya, Somaliland ka shaqeynaya, wadooyin baan ka dhisay, balliyaan ka dhisay, ceelal baan ka qoday, waa alaaliya waxaan deegaanka usoo taray. Dee Somaliland de waa cadda, waa muuqataa. Macnihii maaha dee in anigu dee waa cusub iyo xisbilxaakimku wax buu cusub buu igu daray iyo qandaraas intuu ii qoro shahaaduu yidhi war hebelo qandaraas la noqo. Dee aniga maysin, aniga ahaa markay horeba waa lay taqaanaa dee waxaan ahaa, ma garatay? Yes, haddaan da maanta shaqaysanayo dee maan diidaya qandaraas, maan diidaya wasaarad hadday siiso qandaraas, maan diidaya. Haddaan maanta tartamo ma diidaysaa inaan tartamo? Ila tartan baa ku qaataa anuu qandaraaska. Ma tarta ma qaar baa lasakay siiyaa? Dee ma jirto, anuu qandaraas laanahay. Haddaad igu arto wasaaradna dee waxbaanu dhammaynaya nin baa. Sideedaba dadkeennu waxaa ka qaldan xib marka la sheego waxa shaygu xildhibaanku yahay. Annagu xeerdejin baan nahay, filin ma nihin dadkeenu. Laakiin dee had iyo jeer waxay ku arkayaan inaad dee inaad wax miisaaniyad amba maamul gacan ku haysatid. Maalin walba telefonka soomka ma dhacaya. Dee waa dad ka xaniban hawla ka xanibanta wasaaradaha. Shaqa na sii, xaggaa noo qor, jaamacad noo keen, scholarship na sii, waxaa noo dhammee. Waad ogtahay systemkaan u shaqaano, ma garatay? Wasaarad haddaan joogo dad danta reerkaygaan u qota, dadkii soo doortay iyo dadkii kale baan u shaqeeyaa. Kii soo doortay aan soo dooran baa waan u shaqeeyaa.
Inta waxaa lagu soo doortay xildhibaan inaad golaha wakiilada iyo Laakiin waxaad kala garan leedahay, Aamiin Saleebaan Kulul, inaad tahay xildhibaan golaha wakiilada iyo inaad tahay xubin uu madaxweyne Biixi uu soo magacaabay, maadaama wasaaradaha lagugu arkayo xilli kasta.
Taana doorkeediina waan hayaa. Xilli kasta liguma arko, waa ligu arkaa wasaaradaha. Dadun baan u shaqaynayaa isoo doortay. Waaye maan uga fadhiyaa intaan uga tago hawsha, intan dee golaha iska dhex fadhiisaad rabtaa inaana u shaqayn ba reerkiina. Taasina macaqli ba, ma gartay? Labada meel bani aadam isku wadi kara. Imkaaba igu weera wacantoo qandaraaska inuu dhamaado wax ma jiraan. Hadda golahan u badanayaaba si haddaad doonaysid ba inaan kulaado qandaraas ma jiran, waa isku soo dhamaatay, soo maha? Ya misaanadii waddanka waad aragtaa, dagaal baan ku jiran waad aragtaa. Iminkana golahan u badanayaaba.
Dee le wax kale ma jiraan maanta anuu shaqeeyaaba, ma garatay? Marka dadkaygana bani aadamkuna hadduu de aan golaha joogin, macnihii maaha inuu fakahaysi u maqan yahay, maaha fasax wadanku ka maqan yahay oo dee dibadiisu jooga. Maya, waxbaan qabanaya wasaaradda markaan joogo, ma intaa madanaan leeyahay unba ka shaqeeya baslada.
Haddaan si kale kugu dhigo xildhibaan, dadka qaar waxay kugu dhaliilaan xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul markii uu imanayay jagadan golaha wakiilada Somaliland umuu iman in uu matalo shacabkiisa, balse wuxuu u yimi inuu danihiisa gaarka ku horumariyo.
Labadaba waan isku wadaa. Soo saa ma rabtina kaaga jawaabo, dafiri maayo taas. Yes, danahaygaan u galay, beentaa maaha. Dana aan leeyahay khaasana waan u galay, danta reerkaygana waan u galay. Dadku waxay u barteen inuu qofku iska dafiro. Imku malaa waxaad rabta inaan ku dhahdo waan dafiro, aan ku dhahdo maya, halkaa iyo halkaasaa maraya. Maya, tantaydana shaqsigana waan u galay, waanan ku jira, waanan ka shaqaynaya tayda.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaan u badan mucaarad. Haddaynu si gaara u xusan labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID, labadaasi xisbi mucaarad dadka ka soo jeeda badanka qofka siyaasiga ah ee ka soo baxa labadaas deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga muxaafidka Kulmiye halkudhigyo ayay u isticmaalaan. Haddaynu afkaba ka dhowrabana aan toos u sheegno kelmadda jin dagaagay.
Jindaaga, yes.
Adigu ma aaminsan tahay in xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul uu yahay jin dagaagay?
Haa, waan aaminsanay. Ma dafara shacbi, waan aaminsanay, laakiin ragga ila socdaa ka cadhoodo. Fanax iyo Khadar Cali Xakiin iyo Qodax baan ku idhaa jin dagaaga, anaa ku idhaa, way ka cadhoodaan, anuu kama cadhoodo, waan ahay eg. Laakiin sidaan ku noqday baa taallaa. Warniya waxaa taalla imka hadalkaaga waxaa ka mid ah garxajisnimadii baad ka yara baxsan tahay, halka dowladdaad u badan tahay baad leedahay. Waa runta. Laakiin xaqiiqadanaad ogeyn baan ku warramaya inaad imka si saraaxadan kala hadlaya, aniguna saraaxadaad igu imanaysa sideediba. Berigii dhaweed oo Cabdisaaq Khaliif khaayinkii naga tegey, ma garanaysa, halkaa maray ayaa 3 6 bilood buu ayaa guddoomiye aan dee guddoomiye mu jirin golaha. Waa loo tartamayey oo dee waa la hadal hayey, laakiin saddexdii bilood ugu dambeysay ayaa xaqiiqadu timid. Dee markuu Faratoon golahana yimi ayay bilaabantay ololaheedu, soo maha? Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bilood baan ka shaqaynaya inuu nin Garxajisa guddoomiye noqdo. May aaminaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex dee dhegayso dee hortaan ku warrame. Saddexdaas saddex wala bilaan ku dhaartay, waxaan u ololeynayay oo lacag iyo qarash iyo maal igaga baxay inuu nin Garxajisa soo baxo, nin Garxajisa soo baxo. Waan ku jiray, waana hanti aan leeyahay, beenaala markhaati su fogeeyahay, way wada joogaa intiiba, anaa isku wada yeelay. 3 bilood baan ka shaqaynayay. Fasax bay ahayd inaan baxo, inaan dhoofo ahayd. Dhoofkii waan u kansalay, raggaasaan u kansalay. Waxaan ku yidhi nakeena doonano maanta, wax inakeena hee maanta aan doonano, 2 sanaan ku dayacnayo, soo maha? Waddani baan kaaga daray waxyaabaha qaarkood oo nagu xunana jirta. Waxaa jira Garxajis waxyaabaha badan ku dhacay. Waxaa jira marka lagu yidhaahdo maanta olodo wax doono, bay waxay ku odhanayaan maya, naga daa, anagoo kursiga saraan darnaa. War kursiga sare waxaad ku gaadhaysaa adigoo tanna aan dayicin. Maayarka Burco markuu soo baxay, magaalada maayaradii degaankii markuu soo baxeen, soo maad ogeynina badankood la yidhi ha la siiyo beesha bariga Burco, maayarnimada ha lagu celiyo. Doodaa ma taagnayd. Cero iyo ragga ugu badnaa waxay la tiri, waxay yidhahdeen anaga wareejiyo, anaku kursiga saraan rabnaa. Waa maayarnimadii hadda waa tii Burco. Hargeysaa timi, anigu waa la taagnaa Hargeysa ina moogay oo madaxtooyada dhex taaganoo oo Muuse u dhameeyey maayarnimada ayaa taagnaa oo Garxajis u diideen. Ma diidene taas. Garxajiso maanta ugu badan golaha ayaa waxay siiyeen ay u ololeeyeen, ay maal iyo nafi kaga baxday Cabdirisaaq Khaliif. Beentay ba muxuu soo kordhiyey Garxajis? Ta bal sheeg adiguba. Imika waxaad weydiisay reerkaaga waxay ku doortay maray kusoo doortay inay waxqabad u qabato, soma? Miyaanad igu odhan su-aasha waxqabadkan u qabtay reerkayga waan ku sheegay. Cabdirisaaq Khaliif muxuu u qabtay? Ila way doorteene, muxuu qabtay beesh Wadani iyo Garxajis muxuu qabtay? De sheeg. Ila meel mar walba ana bani aadamka ma hayno meel xun ku dhacday. War muxuu qabtay? Hal naf, hal xildhibaan oo dhulba xataa umuu keenin. Soo golaha ma joogin? Soo maaha inay dee marka xeerka la keenayo in lagu dagaalamo? Soo maad arag oo la kala jiidanayo xildhibaanada golaha wakiilada? Guddoomiyuhu 2 sano fadhiyey, miisaaniyad bu haystay, intaasoo dhan ba haystay, hal xildhibaan oo dhulba hataa ma keenay. Iska daad wax kale, waa maya. Hal qof oo Garxajis intuu yeedho aniga ma yidhi kaalayo war maanta xeerkaan ragkaasi ma keenay? Waa maya.
Muxuu u kordhiyey? Su-aal baan ula tegay anigu madaxdii wadan. Waxaan ku uri, war in waxaad ii sheegtaan Cabdirisaaq Khaliif maxaad kula heshiisaa? Cabdirisaaq Khaliif $1 milyan baa ku baxay, intaasoo lacag baa la kula, intaasoo dambaa la, bal maxaad kula heshiisay ninkii aad maanta keentay? Ila anigoo Kulmiyuu nala shaqeeyaa, anigoo Kulmiye aan ogahay buu nala shaqeeya. Cabdirisaaq Khaliif maxaad kula heshiiseen? Markaas xogayaa una siinaya, xogayaa ayuuna siinaya, xogayii mee muxuu siin waayey? Markiiba laabtaa loo garaaca, lagu maadaa ku dhaca Cabdirisaaq Khaliif, maadaa ku dhaca baa lagu yidhi inaad bedesho, ma garatay? Markii baa lagu yidhi wadani markaasuu la imelili anagoo kursiga saaraan ugu dhaqmaa, taasuna wayna dhaaftay, soo maha? Wuu ka tegay Cabdirisaaq Khaliif, soo kamuu tegin, soo kamuu tegin Cabdirisaaq Khaliif golaha si khaa'inimo ah xumaana soo nagagamuu tegin. Waar waaba tegayse, muxuu wax u tari waaya waddani? War Garxajiskii ku jabeysnaaye, ku dagaalansanaaye, balaayada ku maraya, aniga i caayay awga muxuu taray? War muxuu garanaya 2 milyan oo ku qaboo jiragii? Horta mataa muu garan waay min boqol 100,000 ila waaba sii socotaa, ceeb baad ka tegsaa. Waar min 100,000 soo sii ragga, ina hebel iyo Food iyo ina Khaliif iyo Muse Mubaarak, Muse Ismaaciil iyo ina Faarax Gore iyo, waar min 100,000 sii ila waaba sii socotaabe. 2 milyan intuu kasoo saaro bankiga inuu iska sii yahay, taa muu sameyn. War muxuu garan waaya Cabdirisaaq Khaliif inuu sii dhameeyo xogayaha, inuu sii kala tuuro oo bedelo ninka Xasan keeno oo Cabdisaaq ayaa la bedelo? Horta muu garan way abaal ajir baa loo hayn lahaa, waxaa lahaa ninkaas waxbuu taray reerkii, war wadanidii waxbuu karay, intaaba muu samayn ba. Ceeb iyo xumaan iyo baan buu nagaga tegey oo nagu darsatay. Sidaa iyadoo taasu taagantahay naadir ayaa maanta marka lagu dhaho wax walba, Shucaybow, waxyaabaha dulinimada ka mid a waxay tahay marka lagaa dhaadhicay lagu dhahdo kursiga saraa doonaysaa, iska tag, waxaan oo kale o dhan waa qalad. Kulmiye Silaayo soo garamaysa markii ugu xumeyd oo la dagaalansanaa oo Kulmiye Habar Jeclo codka doonaysa loo dagaalamayay, Salamangaal baa loo dhiibay guurtida. Beentay ba ma cod bay ku waayeen? Daadaa ku dhiibtay soo muu hayn Salamangaal markii Kulmiyii ugu darnayd miyaan ahayn? Soo muu noqon guurtida? Ma cod buu ku waayey? Haddana uu helay Siilaanyo, dee Siilaanyo codkii waanu ku soo baxay, madaxweyne noqday. Maxaad ka laga dhaadhicin waaya reer wadaninta? Mareer wadanintaas laga dhaadhicin kari waayo. War adigoo tanna haysa taana ku doono oo waxyaabaan isku dilnay bay tahay. Runtan kaala hadlayaa, aan ku dhammaystiro. Waxaan isku dilnay waa adigoo tanna haysta taana ku doono. Waxaan u yeedhay, waxaan ku ihi nakeena aan shirno. 26-keeni saddex afar jeer baan shirnay berigaa. Anaa ugu horreeyey wax ku yidhahda aan isku darsano codkeena, aan cod kalena helno. Marka 26, 27 intaa nin aan ahayn, inta kalena waan helaynaye, aan isku darsano, nin aan doonno. Maalin walba mid tagaya adeer loo dhiibi maaye, aan doonana baashi. Maxaa dhacay? Waa ila wadin, waa ila wadin, waa ila wadin, waa ila wadin. 7 days ugu dambeeyey ayay igu yidhahdeen Cali Xamud baan u yeedhnaa. Inta Ingiriis ay uga yeedheen ayaa Ali Xamud yidhahda adigaa noqonaya guddoomiyaha, waa kaas, waan kugu taageernay. Ba waad ogeed wixii dhacayna. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana hadalkayga haddaan isleedahay wax baan ku darsanayaa intaa magad ha ligu caddeeyo. Saacaddii ugu dambeysay waad ogeed waxay dhacay. Waxaa kaaga daranta dadku inay ku weydiiyaan bay intaasoo shir baa la galay, intaasoo shir waar ma doonanaa? Haabay ahayd, haabay la qaateen. Maya, nin Garxajisa maya, Maxamed Khadar xataa muu taagnayn, ma muu taagnayn Maxamed Khadar. Markaan kaala hadlay anigu, war mid dhexdeena iska soo saarnaa. Ila qaar Miicaad baa doonayey, Qodax baa doonayey, Jamaal baa rabay, waxaa doonaya kale Xuseen Aadaa rabay. Dee waa lix toddoba nin oo Garxajisaa doonayay, miyaan ahayn? Waxaan idhi in madarayaal aan heshiino, guddi baan iska dhex saaraynaa, ma magacaabo mid hal qof marka aan ku hesho guddina dhexdeena iska magacaabo. Inkastoo guddiyadaan nacabaya anigu aan jeclayn oo guddiga waa reerkayga waxaan isku dilay waa guddiyadaasi, ma garatay? Haddana guddi baan iska dhex magacaabanaa, guddigaasa waxaan sameynaa, waxaan iska soo dhex saarnaa hal qof. Ma arrin xun baa inaad arag tiiba waa lila qaatay, waa liwaday, liwaday, liwaday. Markii dambe baa maya, saasaan sameynaa, Awdal cod baan ka doonaa, 200,000 oo cod Awdal yaalla. Ba Cali Xamid baa la yeelay, Cali Xamid ayaa la yeelay. Deena waxaa markaa heshiiskii waan ka baxnay. Waryaale, Taas haddaad keenteen ya waxaan ku heshiinay, waan ka kala baxa. Way socotay. Reer Awdal ayaa jabiyadda Cali Xamed, xildhibaanada Awdal baa jabiyey, soo ma garatay? Saacaddii ugu dambeysay waa 6dii galabnimo ayaa la maraya. Waa la kala tagay, nin walba meel buu maray. Waa saacaddii ugu dambeysay un bay yidhahdeen Maxamed Khadar baa taagan. He, Maxamed Khadar baa taagan yaa bub. Markaasuu baa lixdii ha loo yeedho jin dagaage, lixdii nin warkaasun baana lagu soo dhuftay. War adeer, dee way dhammaatay. Qofku dee anigu dee mar baan anigu cahdi iyo kelmad baa iga dhacday. Qofka haddaan kudha wuu kusiiyo kusiiyo, ma gartay? Tii horeba way dhacday. Maxamed Khadar anoo ixtiraamaya adeerka oo jecelahay, ma gartay? Oo si wacanna maanta dee guddoomiyadii dee aan arkay inuu istaahilo, ma garatay? Ayaa marka 6dii galabnimo aan ku liibtay, 6dii galabnimo ayaa layidhi waa Garxajis baa taagan. Markaasaa dibadii gudba lagala soo hadlay karta. Intii hore habi baan ahayn, waan iska fadhfadhinay, waan qosliyey. Raggii xildhibaanada reer Awdal baa la ilaalinayay. Anaaba ku lahaa horta in adeerkiinu taga, iskala qosliyey. Ya isla saacaddii 6dii galabnimo markay noqoton bay surugtay baasha, soo ma? Markaas haddana annagiina loo arkaa dambiilayaal inaan qalad sameynay, inaan garxasnimadii diidnay, inaan war goluhu. Anu waxaan ogaaday inaanu Wadani iyo Kulmiye iyo waxba ahayn. Horta ma qabsana hogaanka ahayd. Annakoo kuwanoo Kulmiye ku jira, anagoo xildhibaano badan oo Kulmiyaha ila jooga, annagoo intaasoo gud lixdaa nin ee maanta halkaa maray, waxaan ka jeclayn Ilaahaya diinta inaan siino.
Waaya xildhibaan, haddii halkaa su-aal kaa weydiiyo, xildhibaan Maxaa Khadar baa doonayay u tartamayay jagada u sareysa ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waad ka codaysay oo waxaad gacanta u taagtay xildhibaan Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon oo iminkana ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Codka aad siisay markaa Faratoon ee aad kaga eexatay ninkii isku deegaanka ahaydeen ama xildhibaanka isku deegaanka ahaydeen, Maxaad ku bedelatay?
Ha odhan. Isku reerka ahaydeen, isku degaan manihine, waa Salaxley baan qalanay, xay Saalaxa.
Sidaad doonaysa waan u dhigay, aad isku reerka ahaydeen. Codka aad Faratoon gacanta ugu taagtay maxaad kaga bedelatay Faratoon?
Muxuu bedelaa? Ku bedeshaa u hayaa Cabdi Faratoon ba muxuu i hayaa? Faratoonaan kula bedeshaaba horta maxay tahay ba? Qaar baa maqlay Khadar Alxakiin uu yidhi baraadaad ku bedelatay. Horta saama hayn, horta ma saas ahayd in adeer Khadar Alxakiin ba qaar baa lahaa ma reernimadii waxaad siistay barada. War anigu maxaa ku bedeshaa? Bal waa yaa Cabdirasaaq, bal Faratoon muxuu isiin karaa igu kordhiyaa? Bal ii sheeg ba adigu, anuu ma baraadu siinaya, ma lacag buu siinaya?
Laakiin de murashax deegaankaaga baa taagnaa oo aad u codayn karaysay isla markaasina.
De waan u codayn karaya soona kule. Hadday heshiiska bani aadamka horta heshiis wax lagu galaa miyaan hayn adeer? Waa 3 bilood baan la taagnaa baan kuri, 3 bilood baan hantidayda bixinayaan lahaa in ladan aan doolarna baasha.
Marka adigu xildhibaan ma waxaad fulinaysaa dantaada gaarka ah oo waxaad ka tegaysaa dantii guud ee
Sooniya danta guud waday 3 bilood. Sooniya kuu sheekeynayaan kule 3 bilood baan waday danta guud. Maanaa murashax ahaa, maanaa taagnaade.
Laakiin Sacuudiga xildhibaan Yaasiin Maxamed Faratoon u codeeyey adigu.
Waxaan u codeeyay markii dambe, soo maaha? Markii day la istaagan aan isku afkar. War 3 bilood baa sida ciyaalkan loo mermerinayay oo lahaa annakaa taagan iyo annakaa taagan. 3 bilood baan ku yidhi sooniya oo ka hadalka soo maqlay. 3 bilood baan lahaa aan doonano oo Muuse bixiyaan ku yidhi anu nin Garxajisaan doonaya inuu yimaado, waana diyaar baan u ahaa. Wakaas maanta xay oo jooga dambe madaxweynuhu, ma garatay? Yes, waan u dagaalansanaa anigu. War 3 bilood markay khiyaamada igu wadeen, markii dambena Cali Xamid igu keenay ayaa idhi de meel ma wada mari karno, waan kala baxnay.
Xildhibaan, fariinta u dambaysa ee aad u dirayso Somaliland waxa weeyaan siyaasaddan hadda taagan iyo xal waxa adigu aad u aragto.
Way anu xal waxaan u arkaa maanta waxaa loo doonayaa ina shir guud oo Somaliland aan la qabto. Xaaladda maanta taagan shir guud ayaa loo doonayaa in la qabto oo arrimaheena masiiriga laga hadlo. Maha doorasho, maha doorasho masiiri, waa xaaladda maantana dul taagan, huwantana dul taagan. Hore kamaan hadal, hore maan odhan, horena maan huwantayo ereyda maan isticmaalin, ma garatay? Argagixisana maan isticmaalin, laakiin intaba way yihiin maanta, waan ogahay, ma garatay? Waxaan leeyahay shir guud baan u baahanay, beelaha Somaliland in la shiro, xaaladana laga fadhiisto, jawaab degdegana la siiyo, jawaab degdega in la siiyo. War adeerayaal, wax walba doorasho maaha. Maanta doorashada meel naga yara dhiga. Waxay isticmaalayaan horta kaa yara dhex gale.
Ay ku hadlayeen Muusa ka dambeeyay ku leeyihiin dagaalkan imika ka dhacaya bariga oo doorashadu dib u dhigaya, haba u dhigo doorashada dib. Ma maanta ma caqligaas ma waxa yeelan lagu xadaya? Bal eg caqliga lagu fogo laleeyahay ka fogow, waxaaba lagu leeyahayba Muusa maanta doorashadii. War waxaa Garxajis baa ma waar shalay marka Fahimo Quuje ayaa baan u arkaa anu inay labada ka wacantay ka saraxsan tahay. Waxaan iyadaaba tiri waar anigu Garxajis iyo Habar Jecliyo anigu waa iyo idoor, waa iyo idoor, soo may odhan te adeer Garxajis la soocayo laleeyahay waad wacan tahay iyo Habar Jeclo lagu laynaya meesha waxaa laleeyahay waa xuntahay. Ma jirto, idoor waa idoor, idoori waa idoor. In adeer war waxaa la doonaya dagaalka inaan ka midaysanaa, jawaab degdegana la siiyo. Imika anugu markaan baxayo, imika reerkayga waan socdaa maalinta imika soo imika waraysiga markaan dhameeyo Burcaan tegay Xasaal 15-ka bisha shir Cali Siciido Faarax Xaajiyaan qabaana. Arrimo badan baan ka hadlaynaa masiiriga. Waxaa ka mid a tan imika kusoo kordhay deegaanka Sool, iyadana jawaab degdegaan ka siinayna. Marka imika isku nimo salaadiinta iyo cuqaasha reerka, jawaab degdegana waan soo bixinanaa. Ma garatay? Lagu daawamaayo Habar Jeclo hiil walaale iyo soomay odhan jirin, hiil walaal cusub baan sameynaynaa. Waa ta imika taallaa. Maxay odhan jireen? Sawaqaroon iyo hebel iyo Ciise Maxamuud baa halkan maraya ayaan soo daawan jirnay. Imika teeni baa daawan doontaan.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan waraysigaa kooban intaasi kusoo koobaynaa waraysi aan la yeelanay xildhibaan Aamin Saleebaan Kulul oo markii u horreysay tan iyo markii loo doortay jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland siinaya waraysigii u horreeyay telefishinka Horn Cable TV. Aad baad mahadsantahay, xildhibaan, waraysiga aadna siisay iyo waqtigaaga aad noo soo hortay waan kaaga mahad celinaya. Aad baad isalaamay.